Cidda lama soo dhawaynayo iyo soo dhawayntiisa ka xunina iyaduna waa cadow. Halkan waxaan ka sheegayaa Muuse Biixi, nin golaha wakiilada xogeeye ka ah, waa Cabdirasaaq Saciid Ayaala la yidhaah, weliba aan ahayn dibad joog ee ah nin qaranka Somaliland 25 sano dhiigga ka shaqeeya oo xogeyaha golaha wakiilada sheegtay. Haddaad xurmada diiddo, adiguna xurmo yeelan maysa. Muuse Biixi waa madaxweynihii Somaliland ee hore, waa madaxweyne geya in la soo dhoweeyo, waa madaxweyne xurmadiisa le dastuurkaa siiyee. Cabdirasaaq looma weydiinayo. Adigu waxaad tahay kuwa jecel Isaaq inuu isdilo. Adigu waxaad ka xun tahay sharafta dadka la siinayo. Adigu waxaad ka xun tahay sharafta Cabdiraxmaan. Danaystayaasha maalinba ka jooga naagta muxuu ahaa sacabka tuma kow baad ka tahay. Xurmaanu kuu haynay, intaasaad magaalada joogtay, intaasoo saaxiibbaad ku lahayd. Waxani waa tolkaa. Cadaawadda iyo qurinka caloosha kaaga jiraa meeluu kaa galay anuma garanayo. Madaxweynihii Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo, xurmada uu beeshayada ku lahaa, xurmada iyo ragga nagaga maqan, raggii ku dhintay Togdheer, Sacad Muuse ahaan iyo u dhinteen mudaharaadkii Siilaanyo u dhinteen. Annagu yaanu eednay Sacad Muuse haddaanu nahay, Axmed Siilaanyo xisbigiisaanu eednay iyo Maxamed Kaahin. Muuse kasaa maanta idin dhigay, idin soo gaadhsiiye, tunka idinku siday buu ahaa. Annagu dee Muuseanu taageeranaya, Axmed mujaahidiinta colaadna umaanaan kala hayn. Axmed Siilaayana Axmed Siilaanyo nooha ilaa aaskiisii shalay xurmuu naga mudnaa. Nin yidhi maanta Subeer Awalahoo Axmed Siilaanyaa muxuu ahaa naagtii hore ah, Axmed Siilaanyaa ceeb leh, Axmed ma jiro. Maalin walba uu tegayey, uu soo degayey. Madaxweynaha Somaliland ninka u tegayey ee ogaa wehelka u ahaa ilaa habeenkii la aasayey aqalkiisa joogay wey. Naxliga kugu dhacay iyo xumaanta caloosha kaa gasha waa maxay? Afxumida mas-uul miyaanad ahayn? Maxaa kugu dhacay? Shakhsiyaddaada xun ee aad caloosha ku qarsanaysay ayaa kaa soo baxday. Wax kaloo kaa soo baxay ma jiro. Taana annagu wax kaloo koodhana muutu baqaydakum. Calooshaada u dhimo, calooshaada u dhimo. Afkayaga ceeb bay ka tahay beel inaanu cayno. Afkayaga qof mas-uuloo beeshaa ka soo jeeda inaanu cayno xaaraan bay naga tahay. Buur Madow shalay Gebile baan geynay, waa kuwa ku xiga soo maaha Cabdisaaqo? Gebile baan geynay 50 macawisood iyo 50 milyan iyo 50,000 oo dollar waxaanu soo siinay kuwii saamaxaadda u dalbay ayaanu hayn, laakiin wuxuu yeelay annagu yeeli mayno. Gebiley Axmed Siilaanyo ciddii u dhimatay baa ahayd. Kulmiyayuu eeday. Kuwa maanta Maxamed Kaahin degta ku sitaa waa ayo? Waa annaga wey. Kuwa Maxamed Kaahin baa garabka u waa ayo? Waa annaga wey. War cuqdad aanu reer u qabno iyo tu qarankan aan u qabno iyo tu madaxnimada ragga soo maray u qabno midna ma jirto. Saleebaan Maxamuud Aadan baa oday oo maanta joogo, xurmaan noo haynaa. Qof aanu caynay oo afka aad ku hadashay aanu kula hadlayna ma jiro. Waxaan leeyahay arrin adag baad gashay, Cabdirasaaq Siciid Ayaallow. Madaxweynihii hore wuxuu la mid yahay naagad furtay oo naag kale ku hinaastay. Ilaah baan kugu dhaariyay, afkaasi af reer Shaxisaaq miyuu yahay? Waxa weeye in lagu soo baadho wey. Sabankan Muuse u faqay gujufkii reer Shaxisaxaaq oo dhan ayuu kala faqay. Sayid buu ahaa, wallaahi awliyuhaa Muuse Bix oo bilaahi awliyuha oo awliyada ku shaqaynaysa. Haddaanu sidaa ugu sallaxina Cabdiraxmaan, maanta inta xunna kama dhimateen, gujufkana kama baydheen. Waxalla waxay xashiish iyo miine ku qarxasay Muuse ku qaraxday. Markuu arkayna sida gobtuu yeeluu ku wareejay. War afka aad ku tidhi waa naag, annagu been la saari mayno, cid kala saari mayna.
Calooshaadaad u dhimanay, adaa ku weji waayey, adaa Hargeysa ku weji waayey. Arrin lagaaga tegayana ma aha. Waxaan leeyahay madaxweynihii hore Somaliland ma geeyo nin naag lagu tilmaamo. Axmed Siilaanyo dhabtiisu ku go'a 7 sannadood oo mucaaradan ugu soo jirna Kulmiye, 7 sannadoodna madaxweynu ahaa Siilaanyo oo waanu weynay. Maalintii Muuse helayna xabad baad nagu bilowdeen. Waxaan leeyahay xabaddii Muuse aad ku bilowdeen baa ku dhammaatay. Maanta saddex xisbi oo reerkaa Cabdirasaaq aad ka soo jeedo ay leeyihiin baa dalka u xisbiyaa u dowladda. Raalli baanu ka nahay, waan iska sharaxanaa oo shalay baan naadiyey inaan iska sharaxo oo cuqdad kama qabo. Xirsi Cali Xaaji Xasan siyaasiyan aan isku haynay, beel ahaan aanaan isku hayn, ayaan maanta guddoomiyaha xisbiga Waddani u arkaa oo aanan xumaan iyo ceeb iyo cay iyo inaan ku sheegan naag iyo dhilo iyo midna aanay iga geyn. Xurmad buu noo leeyahay. Maxamed Kaahin baana naga geyn. Af siyaasiya kumaad hadal, af nin weynna kumaad hadal, afkii cadowga Somaliland iyo dhilooyinkaad ku hadashay. Halkan waxaa kale oo aan arrintaa Cabdirisaaq beel ahaan iyo shakhsi ahaanba waan u cambaaraynaya. Waana arrin gefa oo aad gashay, waana arrin kuu yaal aayihiisa iyo wuxuu saamayn kugu yeeshana waxbaha naga siin. Arrinta kale waxa weeye, waxaan halkan hambalyo kale uga diraya wasiirka afriyaha gudaha iyo amniga qaranka, Mujaahid Cabdalle Sandheere, oo maanta yeelay sidii qarannimadu ahayd, uuna soo dhoweeyey madaxweynihii hore. Wixii la doonayey in laysku dilana kala badbaadshay, aqalkiisina geeyey. Cabdisaaq malaa waxaa ka xumaatay in Isaaq isdiluu rabo oo Isaaq isma dilayo. Wallaahi inanu weligiis dilin. Cadow kasta ku hadla, cadow kastaa lacagtii adduunku nagu bixiyey, cadow kastaa wuxuu noo isticmaalay afkii ugu xumaa. Isaaq isma dilayo, nina una taha ku hadle reer Shaxisxaaq isdilaya, wallaahi inuu jiro. Cabdirasaaq malaa waxaa ka hor xidhmay markaa in la isdiluu rabay. Maanta halkan waxaan ka hambalyaynayaa mas-uuliyadda uu muujay Sandheere. Hawshiisa buu gutay. Madaxweyne hore Somaliland xurmad dastuurkiisiiyo buu soo dhoweeyey, gurigiisiina wuu geeyey. Cabdalle Sandheere, taariikhda ayaad ku suntan tahay. Nin weyn oo dalkan soo joogay baa tahay. Ciyaalkan calooshu xanuunaysa ee isku dhaceenna iyo dhibaatadeenna raba ma tihid. Hawl qaran baad gudatay, hawl qaran baanad qabatay. Cidda maanta ka xun guusha Cabdiraxmaan Cirro gaadhe waa cadow. Ciddii maanta ka xumay soo dhoweynta Muuse Bixina waa cadow. Mid baan idiin sheegaya, waar ay kasta oo lanoo isticmaala reer Shaxsaaq isuma diri karayo. Taa biyaheeda cabba, anaa idinle. Waxaan leeyahay kaga baxayaa Cabdalle Sandheerena waan salaamayaa, Cabdirasaaq Khaliif Axmedna waan cambaaraynaya, madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro waan hambalyaynaya, madaxweynaha Somaliland ee soo shaqeeyey ee la soo dhoweeyena waan hambalyaynayaa. Ciddii ka xun quruxda reer Shaxisxaaq iyo mas-uuliyiinteedana calooshooda Allaha u dilo.